Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, saaxiibayaal, meel walbood adduunyada ka joogtaan, 10-ka bisha shanaad sanadka 2025, habeen wanaagsan akhyaare meel walbood joogtaan. Qodobo dhowra ayaan idiin hayaa. Qodobka koobaad aan ku bilaabaya waxaa weeyaan dagaalkii u dhexeeyey wadamada Bakistan iyo Hindiya. Dabcan waa lasoo gebagabeeyey. Maantana si kama dambays ah ayaa waxay ugu dhawaaqeen xabad joojin labada dhinac dhex maraysa. Maanta xilli hore ayay ahayd markii madaxweynaha waddankaasi Maraykanka Donald Trump uu ku dhawaaqay in dagaalkii u dhexeeyey Bakistan iyo Hindiya dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay gebi ahaanba lasoo afjaray, labada qolana ay ogolaadeen inay xabadda joojiyaan. Hadalkaasi markuu madaxweyne Trump ku dhawaaqay kadib, waxaa hadlay wasiirka arrimaha dibadda waddankaasi Hindiya iyo sidoo kale intuu wasiirka gaashaandhigga, waxa uuna sheegay in ay ogolaadeen in ay xabad joojin sameeyaan labada dhinac. Sidoo kale mar dambe waxaa hadlay ra-iisul wasaaraha waddankaasi Bakistan iyo wasiirkiisa arrimaha dibadda, isagana waxa uu sheegay inay isla ogolaadeen dhinacaas iyo Indiya in xabadda la joojiyo. Ra-iisul wasaaraha waddankaasi Bakistan faahfaahin dheeraad ayuu ka bixiyey dagaalka iyo siduu u istaagay. Waxa uu sheegay marka horeba dhinacooda inay diyaar u ahaayeen inay xabadda istaagto, laakiin cidda kiis iska waalka sameynaysay oo iyadoon Bakistan wax dagaal aan qaban qaabinin ama wax duulaana aan qaban qaabinin rabtay inay duulaankaasi dusha ka saartay waxay ahayd, ayuu yiri, Indiya. Waxayna soo weerareen habeen hore, xalayna ama saaki waa berigiina waxaan ku dhawaaqnay duulaan ka dhana dhinacaas iyo Indiya oo aan ugu magac darnay Albunyaan Almarsuus. Laakiin maanta wadahadal dheer oo madaxweynaha waddankaasi Maraykanka uu khadka soo galay kadib, waxaan ogolaanay inay xabadda istaagto. Ra-iisul wasaaraha waddankaasi Bakistan waxa uu sheegay inay jiraan ilaa 20 waddan oo ka qayb qaatay dagaalkani sidii loo joojin lahaa. Waxa uu ka xusay wadamada Maraykanka, waddankaasi Sacuudi Carabiya iyo waddankaasi Turkiga iyo Jaynaha. Dhammaantood wuxuu sheegay inay qayb ka ahaayeen sidii dagaalka loo joojin lahaa. Hadda waxaa u malaysaa xabadda inay iska dhamaatay. Maanta 5tii galabnimo markay ahaydna ay dhaqan galaysa xabad joojinta labada dhinac, inkastoo cawada fiidkii qaraxyo laga maqlay gudaha waddankaasi Indiya oo Indiyaanka ay sheegeen in Bakistaaniyiintu ay jebiyeen xabad joojintii lagu dhawaaqay, laakiin haddana wax weyn oo sidaas lagama soo qaadin ee waxay u ekayd oo keliya wax dagaaladii hore qayb ka ahaa oo hadda labada dhinacba ay diyaar u yihiin inay dagaalka iska soo gebagabeeyaan. Booloxooftadii Indiyaankana ay socon weysay kadib markii wejigabaxay kala kulmeen dagaalka iyo sidii uu dhacay. Haddaba dagaalka markaan kasoo tagno, waxaan rabnaa yaa ka faa'iiday dagaalkii ka dhacay waddankaasi Indiya iyo Pakistan u dhexeeyey. Cidda ka faa'iideeyay tahay markii laga soo tago Bakistaaniyiinta iyo Indiyaanka oo ayaga uu dagaalka dhex maray. Khubarada caalamka, falanqeeyaasha caalamka iyo dadka saxaafaddaba waxay aaminsan yihiin inuu jiro waddan si aada uga faa'iiday iyo waddan si aada uga khasaaray dagaaladii dhex maray Bakistaaniyiinta iyo Hindiyaanka 4tii maalmood ee lasoo dhaafay, oo dhinacyada qaarna ay gantaalle isku tuurayeen, diyaaradana ay iska soo rideen. Khubarada waxay leeyihiin waddankaasi Jaynaha waa cidda koowaad ee ka faa'iiday dagaalka ka dhacay ama u dhexeeyey labada waddan ee Bakistan iyo Indiya. Haddaba su-aashu waxay tahay, sidee waddanka Jaynaha uga faa'iiday dagaalkaasi? Jayneska waxaa la leeyahay si aan toos ahayn ayay waxay u heleen marketing ama suuqgeyn ku saabsan hubkooda, gaar ahaan diyaaradahooda. Tusaaleahaan waxaa la leeyahay labada dhinac horta sidoodaba xuduudahooda kama aysan gudbin, oo diyaaradaha Bakistan intay baxeen xuduudda Hindiya kama aysan gudbin oo ma aysan weerarin. Diyaaradaha Hindiyana intay soo kaceen xuduudda waddankaasi Bakistan kama aysan gudbin. Ee waxaa la isku dagaalayay waxay ahayd xuduudaha qolo walba ay leedahay ayaa meesheeda lagu duqeynayay. Gantaalada ay isticmaaleen waddankaasi Bakistan ee soo riday diyaaradaha lixda ah ee laga leeyahay waddankaasi Indiya waxay ahaayeen, ayaa laleeyahay, gantaalo lagu soo farsameeyey waddankaasi Jaynaha. Sidaa daraaddeed markiiba adduunyada waxay aada isu weydiisay gantaalahani awoodda u leh inay soo ridi karaan diyaaradaha casriga ah ee waddankaasi Faransiiska lagu soo farsameeyey ee loo yaqaano Rafalka iyo diyaaradda Suukhi 35 loo yaqaano ee waddankaasi Ruushka lagu soo farsameeyey. Gantaaladani ayagoo aan xataa hawada waddanka kale inta soo geli karin soo ridi kara waddanka farsameeyuu yahay. Maanta waxaa laleeyahay caalamka oo dhan waxa uu aada isu weydiinayaa gantaalada Chineska.
ee soo ridi kara diyaaradaha guuxa ka dheereeya ee jiilka afraada ama jiilka shanaada ee adduunyada ay soo farsamayso, gaar ahaan wadamada horumaray oo Faransiiska uu kow ka yahay. Waxaa intaasi dheer in diyaaradaha waddankaasi Bakistan ay leeyihiin ay duulaano tageen iyaga oo aan la soo ridin oo aan waxba gaarinna ay soo laabteen. Diyaaradaha ay isticmaaleen ciidanka waddankaasi Bakistan waxay ahaayeen la leeyahay diyaarad loo yaqaana JF-17 oo lagu soo farsameeyey waddankaasi Chinaha. Waa diyaaradda awood u yeelatay inay gantaaladeeda rido kuna rido gudaha waddankaasi Indiya, kabacdina iyadoo aan la soo ridin ama wax dhibaato aan loo geysanin dib uga soo laabatay. Waxyaabaha yaab kale waxaa ka mid ah diyaaraddaasi in ay iska farsamaysay inay soo ridi waayeen gantaalada loo yaqaano S-400 iyo S-300 ee waddankaasi Indiya uu leeyahay ee uu ka keensaday dhinacaas iyo waddankaasi Ruushka. Xataa diyaaradahaasi waxay burburiyeen gantaaladaasi oo meesha ay ku sugnaayeen ay kusoo burburiyeen, kabacdina waa soo laabteen. Hadda waxaa la leeyahay diyaaradahaasi la yidhahda JF-17 qiimahooda aad ayuu u kacay, adduunyadana aad ayay isu weydiinaysaa. Xataa Maraykanka waxa uu bilaabay inuu daraasad ka sameeyo oo uu yidhaahdo diyaaradahaasi sideen u ogaan weynay inay awoodooda noocaasi ay tahay. Xataa Raashiyaanka ayaa waxay bilaabeen ayaa laleeyahay inay daraasad ka sameeyeen diyaaradahaasi awoodda u leh inay ka sibxadaan ama ay ka baxsadaan gantaalada hawada sare loogu talagalay ee S-400-ka loo yaqaano. Gantaaladan S-400-ka loo yaqaano horey waxaa looga iibiyey wadamo badan oo caalamka oo ay kamid yihiin waddankaasi Hindiya iyo sidoo kale waddankaasi Turkiga. Xataa haddii aad xasuusataan gantaaladani markii Turkiga laga iibinayay, iyaga iyo Maraykanka waa isku maandhaafeen, sababta Maraykanka wuxuu aaminsanaa gantaaladani inay yihiin kuwo soo ridi kara diyaaradihiisa F-16 iyo F-18 iyo F-35 ama F-35 oo gantaaladii soo ridi lahaa inay yihiin. In hadda waxaa caddaatay in gantaaladaasi ay soo ridi karin diyaaradaha waddankaasi Chinaha lagu farsameeyey oo jiilka shanaada. Marka waxaa laleeyahay China waa cidda keliya ka faa'iiday dagaalka dhowrka maalmood ee socday, sababtaa gantaaladeeda ridada dhaadheer waxay toos ugu dhaceen gudaha waddankaasi Indiya, iyadoo Indiya iyo Chineska laga warqabo naftigooda inaysan isku fiicnayn oo xuduudda buuraha Himalaya ay aada isugu haystaan, halkaasna ay ku leeyihiin xuduudan 3800 oo kilomitir oo meelahaas gobolada qaar ay kala haystaanna ay jirtaba. Marka Chinesku waxaa laleeyahay maanta aaday u faraxsan yihiin, sababtoo ah gantaaladooda wax badan ayay u gooyeen oo dagaalka ka dhacay Bakistan iyo Hindiya dhexdooda waxay muujiyeen in gantaaladooda iyo diyaaradahoodaba ay bannaanka ku dhaceen. Dhanka kalenta waxaa laleeyahay Indiyaanku wejigabax ayay ka qaadeen diyaaradihii ay haysteen, sidoo kaleentana wejigabax ayay ka qaadeen hubkii hawada sare ama lidka hawada sare ay haysteen. Waana midda ku khasabtay dagaalka inay si kama dambaysa ama si degdega in loo joojiyo ay ogolaadaan, iyadoo maalmihii ugu horreeyey markii aad fiirisid Hindiyaanka ay aada uga firfircoonaayeen oo ay lahayn dagaalka lama joojin doona, Bakistan waa soo kormeeri doonaa, weeraro ayaan u geysan doonaa, dhibaato ayaan u geysan doonaa. Dhammaan waxyaabahaasoo dhan waxa ay keenayeen ayaa laleeyahay in ay aaminsanaayeen in ay waa Hindiyaanka in Bakistan ay wax badan u dhibi karaan. Waxaa laleeyahay waxaa jira waddan ku khasaaray dagaalka dhacay oo dhibaato badanna ay kasoo gaartay, islamarkaana fashil hadda dareemaya, waa waddankaasi Faransiiska. Diyaaradihiisii loo yaqaanay Rafalka ee uu aada ugu gorgortami jiray, islamarkaana uu aaminsanaa inay u dhigmaan diyaaradaha Sukhoi 35, diyaaradda F-35 ee uu leeyahay waddankaasi Maraykanka, ayaa hal maalin hal saac gudahood lix ka mid ah dhulka lasoo dhigay oo ay soo dhigeen ciidamada waddankaasi Bakistaaniyiinta. Waa markii ugu horreysay ayaa laleeyahay taariikhda oo noocaan oo kale inta ay dhacdo. Marka waxaa laleeyahay Faransiisku hadda diyaaradahooda oo marka hore ku fadhiyay 280 milyan oo dollar, hadda waxay noqdeen kuwo xaraasha, qolo walbana kalsoonida ay ku qabtay waa ay dhumisay. Sababtaa waxay leeyihiin xataa waxay isdifaaci waayeen hal maalin, iyadoo ay ku khasbanaadeen Hindiyaanka in ay halkaasi ku joojiyaan oo aysan mar dambe isticmaalin. Sababtaa waxaa loo helay gantaallo si degdega markiiba usoo tuuri kara. Sidaa daraaddeed waxaa laleeyahay cidda ku khasaartay dagaalkani wejigabaxana kala kulantay markii laga soo tagay Indiya waa waddankaasi Faransiiska oo diyaaradihiisii ay dhulka galeen, kalsoonidii caalamka uu ku qabayna ee meesha ka baxday. Su-aasha kalena isweydiinayna waxaa weeyaan, maxaa soo dedejiyey labada dhinac inay aqbalaan xabad joojinta, gaar ahaan waddankaasi Hindiya. Hindiya marka hore waxay aaminsanaayeen inay wax badan goyn karaan oo wax badan ay u dhimi karaan waddankaasi Bakistan, laakiin khubarada waxay leeyihiin dhowr arrimood ayaa soo dedejiyey inay labada dhinacba ogolaadaan inay xabadda iska joojiyaan. Waa midda koobaad, waxaa laleeyahay kharashaadka ku baxayay labada dhinacba aad ayay u tiro badnaayeen. Waa midda labaad, waxaa laleeyahay diyaaradaha tirada badan ee Indiya laga soo riday waxay keentay inay ogolaato inay xabad joojinta qaadato. Midda saddexaad, waxaa laleeyahay cadaadiska uu Maraykanka sameynayay oo ay labada dhinacba ku khasbanaadeen in ay qaataan. Arrinta afraad waxay ahayd ayaa laleeyahay brobagandada tirada badan ee labada dhinac ay isku gudbinayeen, oo ahaa in qolo walba qolada kale intay wax badan kasoo riday, inay gantaaladeeda ay dhulka soo dhigtay. Waxyaabahaas oo dhan ayaa waxaa aad looga cabsi qabay ayaa laleeyahay in uu isu bedeli karo dagaal nuclear ah oo qolo walba ay dhumin karto temperaturekeeda ama ay xanaaqeeda ay u fasiri karta ama ay u bedeli karta hab ficila, taasoo dhibaato badan keeni karta. Bakistan afhayeen u hadlay waxa uu sheegay inay diyaarado badan ka rideen waddankaasi Indiya. Waxa uu yidhi weliba awood ayaan u lahayn diyaarada intaas ka badan inaan sii ridno, laakiin annaga ayaa go'aansanay inaanan ridin, inagoo markaasi ka cabsi qabnay inay arrinta cirka isku sii shareerto haddii diyaarado oo raxan raxana aan ridno oo tobanaana ama labaatana markaasi Indiya in ay keento inay tallaabo adag qaado, kabacdina arrinta ay faraha ka baxda ayaan diidanayn ayuu leeyahay. Waxyaabaha kale inta ay soo dedejiyey waxaa kamid ah ayaa laleeyahay Bakistaaniyiinta oo kaga fiicnaa dhinaca hawada markii la fiiriyo waddankaasi Hindiya, iyada oo hawada ay ahayd waxyaabihii ugu waaweynaa ee lagu dagaalamayay, taasna waxay keentay in ay xabad joojinta ogolaadaan. Sidoo kale inta waxaa laleeyahay Bakistan awood ayay u lahayd inay wax dheeraada soo ridi karto, laakiin ayada ayaa hoos u dhigtay arrinta oo waxay diidaneyd inay cirka isku sii shareerto. Waxyaabaha kalento oo soo dedejiyey waxaa weeyaan in inta badan dagaalku uu ka socday aagga Jammu iyo Kashmir iyo aagga Punjab. Sidaa daraaddeed qolo walba qolada kalento weerarka ma dambaysa inay ku qaada ma aysan rabin, oo qolo walba qolada kalento inay soo afjarta ma aysan rabin si dagaalka uusan u ballaaranin. Waxyaabaha kalento waxaa kamid ah ayaa laleeyahay labada qolaba waxaa ku yaraa kaydka dhinaca madaafiicda ah, oo madaafiicda ay isticmaaleen marka aad fiirisid aad ayay u yaraayeen, lamid ma ahayn madaafiicda la isticmaalay markii uu socday dagaalka waddankaasi Ukraine iyo Russia, oo labada dhinacba ay gantaalada u isticmaaleen sida roobka oo kale. Kan sida hore waa ka yaraa ayaa laleeyahay. Dhanka kalento qolo walba waxay rabtay ayaa laleeyahay inay murqaheeda bannaanka ay keento, oo tusaale ahaan markii aad fiirisid qolo walba waxay ay kicinaysay halkii marba 100 diyaaradood iyo wax ka tiro badan si ay u muujiso in ay diyaarado intaasi layeg ay haysato, islamarkaana ay kontarooli karto, qolada kalentana ay duulaan ku qaadi karto. Qolo walba wixii ay haysatay bannaanka ayay soo dhigtay marka laga reebo dhinaca nukliyeerka oo qolo walba aysan isticmaalin. Bakistaaniyiintu dhowr jeer ayay ku goodiyeen in ay isticmaali karaan hubka nukliyeerka, laakiin Hindiya waxaa la sheegay inaysan marnaba ku goodinin inay isticmaali karto hubka nukliyeerka. Ugu dambeyn labada dhinac waxay qaateen xabad joojin kadib markii arrintaasi ay dhexgaleen oo ay dhexdhexaadiyeen waddankaasi Maraykanka, oo maanta xilli hore ku dhawaaqay inay labada dhinacba ka ogolaadeen inay xabadda joojiyaan. Guud ahaan intaasi ayaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo qodobadii aan caawa idinkugu talagalay. Daawada qaybta hoose aragtidaada noogu dhaaf. Yaa ku faa'iiday dagaalka afartii maalmood ee lasoo dhaafay ka dhex socday wadamada Bakistan iyo Indiya, yaase ku khasaaray markii laga reebo labada wadan? Maxaad is leedahay waxyaabaha kaleento oo ay sameeyeen maxaa ka mid ahaa? Aragtidaada qaybta hoose nagula wadaag. Mar kale waad ku mahadsan tahay inaad ka mid tahay bahda Taariikhyahan Media. Intaan mar kale kulmayn waxaa idinkaga tegaya sidaas iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wargelin muhiima. Dhakhtar Maxamed Cabdinuur oo loo yaqaano Dhakhtar Shariif waxa uu ku takhasusay daaweynta iyo qalliimada kelyaha, kaadimareenka iyo taranka ragga. Dhakhtarku ka soo shaqeeyay isbitaallada ugu waaweyn dalka Kenya muddo 5 sana ah. Wuxuu hadda ku howlgalayaa isbitaalka takhasusiga Al Ixsaan ee Muqdisho. Dhakhtarku waxa uu kaa daaweynayaa xanuunada ay ka mid yihiin qanjirka borostaatada ragga, qalliinka hagaajinta dhaawacyada ama cilladaha tubooyinka kaadimareenka, laysarka dhagxaanta kelyaha iyo kaadimareenka, xanuunka kaadihaysta iyo kaadigubka, caabuqa kelyaha iyo kaadimareenka, kaadibaxsadka, burooyinka iyo kansarka ku dhaca kelyaha iyo kaadimareenka, bararka iyo malaxda gasha xaniinyaha, xaniinta dhiigga ku xirmo, sheellada iyo biyaha xaniinyaha gala, galaha xaniinyaha ku dhaca, daaweynta tabardarrida xubinta taranka ragga, laysarka furista tubada kaadimareenka hoose, dhaawacyada iyo dillaaca kaadihaysta. Dhakhtar Shariif ayaa u heelan inuu ku siiyo Daryeel caafimaad oo taya leh kuna habboon baahiyahaga caafimaad. Soo booqo isbitaalka takhasusiga Al Ixsaan oo la kulan Doctor Maxamed Cabdinuur, Doctor Shariif.